عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii man jalasa fi lmasjidi yantadiru salaata wa fadli lmasaajidi. Na baabka tarjamadiisu taa taho, macnaa laba qaybood baa tarjamadu ay kaba koobnayd. Shiqiga hore ama qeybta hore waa ruuxii masjidkiibuu fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaana salaad buu sugayaa, aad tukatid buu leeyahay, macnaa fadliga uu leeyahay taas. Waana xadiid baynu soo aragnay, dee kolley xadiidkii halkaa shaahidka ama u munaasibka ahaa. Qeybta dambena waa fadli lmasaajidi, masaajid waa mulaasamadeeda si guud loo laasimo iyo jacaylkeeda iyo kusoo noqnoqodkeeda lagu soo noqnoqdo iyo guud ahaan fadliguu leeyahay. Bal qeybtaasna kolley axaadiidan ama labada xadiid ee inoo dambeeya ayay kuba sugantao. Wuxu uhi musanifku: Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala anahu qaal: xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadku waa dad inoo wada horeeyey. Yaxyuhuna waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi bnu Cumar. Ee habeen dhoweydna Cubaydullaahi isagoo Khubayb ka warinaya, Khubaybna Xafs waynu soo haynay, waana qoys baa adigu dee qaraabo oo Khubaybna waa Cubaydullaahi abtigii, Xafsna waa awowgii Cubaydullaahi, awowgii weeye. Bal markaa xadiidkana saxaabigiisu Abu Hureyre weeye. Kolleyna xadiidku waa xadiidkaa dee aan garanaynee umuuro kala duwan inoo kulansaday. In duruqda bal matalan sugan ee xadiidka lagu wariyeyna waa tan aan hayno Abu Hureyra, waayo saxaabo kale wax bal matalan aan leenahay xoog bay leeyihiin oo kaloo halkan inooguba sugani ma jirto. Allahuma xadiid dee lafdigiisu mowquuf iyo xukumka ahaan marfuucay soo naqliyaan. Abu Hureyrena Xafs bnu Caasim baa kaba wariyey, isagana kollay dariiqu fardi buu noqonayaa markaan eegno asaaniidda inoo sugan. Xafsina waa Khubayb bal dariiqaas oo waana xadiidkii dee aan markaasooba kanoo wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum allahu, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dilihi, hadhkiisuu ugu hadhaynaya, yowma, maalin oo laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa diluhu, hadhkiisa un mooye. Oo toddoba inoo soo socota haddii a la yidhaaho, dee waa dheeraad ay dadka kale la dheer yihiin oo maalinta qiyaamada ee hadhkaa Ilaahay un mooye hadh kale aanu jirin ayaa Ilaahay hadhkiisa ugu hadhaynaya. Aimada qaarkood lafdigan dille waxay kaba dhigeen bacna waa fii kanafihi wa ricaayati, laakiin bal xadiis baa wuxuu kuba yimi kollay sanadkiisuna xasan yahay, Saciid ibnu Mansuur uu warinayay: yudiluhum allahu fii dilli carshi, oo carshigiisa hadhkii oo bal aqwaalaha kale waa waxaan kagaba maarmayno, hadhkan waa hadhka carshiga. Marka dadka cadceedda lagu soo wada dhoweynaya ee dee dhiidkoodu dadka qaarkood intuu dhulka aada u hoos u galo ilaa afkooda haddana soo gaadhiyo dhagahooda, iyagu dhibtaa iyo rafaadkaa maba ogo, hadhkaas bay hadhsanayaan. Bal markaa yudiluhum allahu fii dilli, marka waa hadhkii carshigaan leenahay. Dee kanafkii iyo bal matalan karaamadii umuurihii kale la sheegayna markaa cibaaradaasi way kulansanaysaa. Yowma laa dila ilaa dilu. Alimaamu alcaadilu waa imaam Isagu caadila weeye, waa kii koobaad. Kolley waxaa loogu bilaabayna waa dee marka la eego imaamka caadilka ah, waxaan isaga dariiqiisa ama nafciga kaba imanaya waxtarku waa wax caam ah oo nafcigiisa caam oo tan buu dee wixii kaloo dhanba oo ka mudan yahay. Bal imaamkii caadilka ahaa taas waxaana ay tahay lafdiga daahirkiisu uu yahayba waa saaxibu alwilaayati alcudmaa, ninkaa dee khilaafada sare ama imaamnimadaa leh, laakiin waxaa haleelayo la mid noqonaya cid alla ciddii umuurta muslimiinta wax ka mida tawaliday ee cadlina laba timi. Riwaaya Muslim baa wuxuu ahaa, ama xadiid Muslim, waa xadiid kale, kan riwaayadiisa maahe: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa munaabira min nuurin can yamiin araxmaan aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulu. Bal markaa in dee ciddaasba waa la haleeshiinayaa, bal waa imaamkii caadilka. Imaamkuna halkan ama shaarixuna wuxuu leeyahay wax caadil laguma fasiro waxa ugu mudan ruuxa cadliga annahu aladii yatabicu amr Allahi biwadci kuli shayin fii mowdici min gayri ifraadin walaa tafriid. Waa kaa isagu raacaya amarkii Ilaahay, shay kastaba halkiisii dhigaya, marka isagoon xadgudubna la imanayn, gabood falahayna, bal wax lagu fasiro cadli, bal kaas baaba ugu mudanba. Ee haddaba imaamkii caadilka ahaa waa tii koobaad. Washaabun, iyo nin dhallinyaro ah oo nashaa barbaaray fii cibaadati rabbi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray. Waa khasladii labaadoo waa ruux dhallinyaroah, wuxuu ku koray, wuxuu ku barbaaray Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, taasuu ku barbaaray, iyaduu ku weynaaday. Dee bal markaasna saasaa xaaladiisii ama cumrigiisii uu ku dhammaystay. Macnuu maaha dee dhallinyaronimadiisiibuu mudiic aha, markii kalena wax kalea kuba yimi. Ee waa ruuxa markii horena aan leexleexasho lahayn, waqtiga dadku dee caqligooduna aanu weli buuxsamin, waayo aragaanay ahayn, saa daraaddeed qaladaadka kaba dhaca iyo hawaday raacaan ay ka badan tahay. Marka ruuxu weynaado waqtiga caynkaasuu dee ruuxa Ilaahay kaba cabsanaya, aan lahayn hawo uu raaca iyo xumaan kaluu kuba dhaco, tiibuu ku koray ilaa uu ku weynaaduu kuba dhintay, daacadii cumrigiisii buu taa kuba dhammeeyey. Bal taasba weeye. Xadiid Axmed iyaba wariyeen ayaa waxaa yacjabu rabbaka min waxa weeyaan min shaabin laysa lahu sabwa. Macnaa de waa imaka waa mansilada uu leeyahay iyo taasoo kale nin dhallinyaro ah oon ina leexasho iyo hawaraac aan lahaynba, yacjabu rabbigu hatuu kaba cabira, waana cajab isaga u laayiqaba. Bal marka haddaba shaab isaguna cibaadada rabbigii ku barbaaray, ku koray, kaasna maalinta qiyaamaha kuwa hadhkaa hadhsanaya ayuu kaba mid yahay. Warajulun, midna waa nin qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid lagu xidhay uu yahay filmasaajidi, masaajida. Maxalushaahidku halkan weeye, waayo waxaynu kuba jirnay umuuraha kaleo dhammi dee abwaabteeday leeyihiin. Wa fadli lmasaajidi baan imaka baab kuu baabaysnaa. Marka ruuxani muxuu ku mutay in loo hadheeyo maalinta qiyaama uu hadhkaas uu hadhsado masaajidii uu ku xidhnaa, kusoo noqnoqonayay, uu laasimayey ee uu jeclaa, taas buu kuba mutayoo taasna waa fadliga masjidku leeyahay. Marka maxalushaahidka horta xadiidku waa intan: wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Macnuuna lafdigan hortay saxiixayn dee filmasaajid baa dhacday, ay dhacday aimada qaarkood halkaa fiida bedelkooda ay dhacday. Marka isagii baa waxaa laguba shabahayaa shay dee masjidkii ka laalaaday, sida qanaadiishiisa iyo maraawixdiisoo kale had iyo goor dhaasimaya kuba sugan. Oo macnuhu waxa weeyaan waa suu dee qalbi ahaan xataa hadduu kaba maqan yahay masjidkii u laasimayo, xataa jasadkii had iyo goor waa kaa jooga ama kusoo noqonaya, dee ku hameeya jecelba. Lafdigan mucallaq waa macnahaasoo waa ku xidhan yahay, macnaha mutacalliqun fi lmasaajidi. Barhkood ba haddii mucallaqun bilmasjid bilmasaajidiba laba yidhaaba iyo halkan ama lafdiyo kaleo dee imaka halkan barhkood ay kuba wariyeen ayaa waxaa jirta lafdigan alcalaaqa. Kolley macaanida ay u timaada waxaa kaba mida waa xubbiga weliba aada u sii adag iyo jacaylka aada u adag, oo in kaaba looba jeedo macnuhu min alcalaaqati waa shiddat alxub, oo xub kiisa adag baa dee macnahana waa luq ahaan uuba yimaado, macnuhuna uu yahay mucallaqun bilmasaajidi waa min xubiha, sida lafdiba kuba yimi xadiidka ama xadiid kaleba lafdigiisa ahaa, masaajidii buu ku jecel yahay.
Hadiyo goor waaba hadduu ka tagana waa kaa dee inuu ku soo noqdaa qalbigiisiiba ay too salaadii kale uu yimaado masaajidii baa ruuxa kuba xidhan laasimaya, kaasna maalinta qiyaamaha harkaasuu hadhsanaya. Wa rajulaani waa khasladii afraad, laba nin oo taxaabbaa isjeclaaday filaahi, ilaahay daraaddiisu jeclaaday. Macnaha qarad kaloo dunawiya iyo wax kaloo kulmiyo isku jeclaadeen ma jirto, ilaahay daraaddii unbay iskuba jeclaadeen. Kuwaasoo ijtamacaa kulmay calayhi. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood baa lafdigoodu san ah, barhna calaa daalika ayuu ahaa. Macnuhuna waa mid keliya, waa xubbiga iyo jacaylka ilaahay daraaddii ay isu jecel yihiin ayay ku kulmeen. Watafaraqaa way kala tegeenoo calayhi calaa dalika alxub, jacaylkaas bay ku kala tegeen. Oo arrinka labaadna waxa weeyaanuun oo imaka ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi ama ijtamaca calaa dalika watafaraqa calayhina ay tilmaamaysee, manaa maxabadii dee diin ahaaneed, maxabadii ilaahay daraaddii iyaga dhex martay ayay daa'imeen. Wax bal matalan caarido ama adduunye iyo wax kaloy u gooyeen ma jirto. Ijtimaacoodu markaa ama kulan xaqiiqiya haba noqdo ama waxa weeyaan markaa ayaanay jooginbe, waa dadka had iyo goor isku xidhan ee isjecel ilaa geeridu ay kala kaxaynayso, oo macnaa wax caaridoo dunyo iyo amar kaloon kaa ahaynoo kala geeyey ma jirine, kaasay daa'imeen ku sugnaadeen jacaylka ilaahay daraaddiisuba jeclaadeen, isagii bay ku wada joogeen kuna kala tegeen. Kuwaasna labadaasna maalinta qiyaamaha hadhka waa loo hadhaynaya. Wa rajulun midna waa nin dalabatu ay dalabtay imra'atun haweeney daatu mansibin wa jamaalin. Mala Bukhaari halkan markay noqoto baabkan dee xadiidka waa soo celcelin doonaa oo dee ilaa meelo ilaa xataa riqaaqa uu geeyo, dee waa meelihii uguna yar badnayd, laakiin halkaa meelo kale uu kaba taamsan yahay dhowr gooroo danbuu soo celin doonaa. Marka halkan oo kale sida shaarixa imika hadalkiisa aan kaba fahmayno ama ay tahay lafdiga uu xagga hoosena dhigtay warajulun dalabatu daatu mansibin, oo lafdiga imra'a inay halkan kaba maqan tahay ee laakiin dee riwaayada kariimay imra'atun halkan dhacday, kuwa kale may dhicin. Muslim oo kalena riwaayadiisa, Bukhaarina meelo dambe oo wax dhacay oo kolley waa laf markaa macruufeen. Waxaa dalabtay u yeedhay nafteedii ugu yeedhay imra'atun haweeney, haweeneydaasoo daatu mansibin mansib u saaxiiba, mansibkii waa asalkii fiicnaa, sharaftii iyo jaahiiba weeye, iyo wa jamaalin qurux u saaxiiba. Macnaha haweeney marka la eego laba wasfi oo dee inta badan aan layslaba helin oo ay se laysula hela ay adag tahay ama ay yar tahayba ayaa kulansatay. Asalkaa fiican bay leedahay iyo dee sharaftaa iyo maqaamkaas wanaagsan, quruxna way leedahay. Waxaana weeye dee labada mid kastaba gaar ahaantiisu waa waxay dadku ama raggu haweenaydii ugu raqbeeyaan oo bal matalan taas baabay noqonaysaa. Dee markay sii kulmaanna labadoodu ay sii kulmaanna oo ay yartahay inay labadoodu israacaanna, raqbadii ruuxaas looba raqbaynayay ayaa aad iyo aad uba badnaanaysa. Haddaba haweenaydaas maraatib ama martabada aad iyo aad u sarraysaiyo maraatibtaa sare kulansatay ee marka la eego ta iyada la midkaana dadku iyo raggu ay aad iyo aad u raqbeeyaan ay ugaba daba dhacaanba oo kale ay adag tahayna sida laguba gaadha ay adag tahay, ayaa wixii oo dhan bay u sahashay in umay baahinba dee unka waxa weeyaan taasoo kale duruqdii loo mari jiray adadkaydiiyo inuu soo maro, iyadii baaba u yeedho, nafteedii bay uguba yeedhay, waaba faaxisho. Markaasaa muxuu yidhi? Faqaala inii akhaafu llaha, ilaahay baan kaba cabsanayaa, taas buu yidhi. Bal ruuxa caynkaasa arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa taqwada aad iyo aad u sarraysay ruuxani kuba sifoobay, xishoodka aad iyo aad u badan inuu rabbigii kaba xishoonayo, bal taas bay arrinkani tilmaamayaa. Waa bal matalan haweenaydaa dee awsaaftaas aad iyo aad u sarraysee aad iyo aadna loo xiiseeye ee ciddii kulansatayna bal matalan dee bal sida lagu helaaba ay adag tahay ayaa wixii oo dhan bay u fudaydiso way u yeedhay. Markaasuu cabsi ilaahay ugaba joogsaday. Ruuxa caynkaasina ee khashyada iyo taqwada heerkaa kaba gaadhayna ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaah ee dadka cadceedda laguma soo dhoweynayo bal waxa weeye waa u hadhaynaya. Marka xagga inii akhaafullahana in dee carabkaabu kaba yidhi si iyadii uba sajriyo.
Iyo dee naftiisiiba waxaaba ixtimaala inuu dee isagu dee khashada ilaahiyo khowfkaaba xusuustay, bal waxa Daahir ah inuu dee waxa weeye carabka kaba yidhi suu bal waxa weeye iyadiina waxa weeye naftii dee faaxishadan iyo waxaan ay doonaysa ugaba joojiyo, bal waxaan ay ugaba yeedhayna uu yidhaah dee aniga ima suurtogelayso, cabsidaa Ilaahay ayaa iga hor joogsanaysa. Dee ixtimaalkaa inuu ay tahay si uu naftiisii uu taas xusuusinayo, naftiisii kuba sajrinayo, inuu qalbi ahaan kaba yidhina ixtimaalkaa sharix qolooyinkii kitaabka sharxay ama xadiidka sharxay baan u jeedaa, kitaabka maaha, way soo naqliyaanba. Inii akhaafullah. Wa rajulun waa kii lixaad, midna waa nin tasadaqa sadaqaystay oo akhfaa. Kolley sidan baa halkan riwaayada halkan dhacday, mar dambena xadiidku waa taan lee marar buu keeni doonaa oo meelaha dambe waxa dhacay dee fa akhfaa oo kale bal ayaa dhacday. Kolleyna meeshii halkan waxa yar maqanuun caadifkii unbaaba la gooyey halkan malaa riwaayada halkanba waxa weeyaan nusta dee meelo dambeba ama zakaya kuba iman doonta. Imaam Axmed oo kaleon isaga wax kala raacsanayn tasadaqa fa akhfaa bay riwaayadiisu ahayd, waana halkan teenoo taallo fa lagu kordhiyo. Waxaa kitaabka dib uguba iman doonta tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, oo ruuxan sadaquu la baxay, markaasuu akhfaa ay fa akhfaa sadaqadiisiibuu qariyey, aad buu ugu xeel dheeraaday qarinteeda, xataa laa taclama ilaani kaba ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu waxay midigtiisu bixinayso. Macnaa waa ruux sadaqadii ayuu kuba xeel dheeraaday qarintii uu qarinayay, waxaasna wuxuu qarinayaa waa ikhlaas daraaddeed iyo isagoo riyo iyo sumco iyo waxyaalahaas iyo manaafideed iyo duruqdeed iskaba awdaya. Markaasaa xeeldheeraantii uu kuba xeeldheeraanayaa wixii uu bixiyey yaa sadaqa ahaa ayaanay bidixdiisu ogaan waxay midigtiisu bixinayso. Xagga laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu oo kale, waxaa bacd alculamaa ay cibaarada yidhaaheen macnuhu waxa weeye bal haddii aan suuraysano waa si mubaalaqa fi likhfaa uune bidixdu dee inay wax og tahay oo ay ogaan karto, dee inay bal maalan taas ay ogaan karto waxaanuu midigta ka bixinaya ma ogaadeen. Waa cibaaro oo macnuhu ay tahay bal imaka bidixdiisii oo aad iyo aad midigtiisii uguba dhow waa gacantiisii kale islaasimayaan. Haddii aan tasuuraysanno inay wax ogaanayso wax may ogaateen, wuu ku xeel dheeraadeen weeye. Macno labaad oo iyadoo halkan majaas bilxadfi kaba lagaba dhigo, xataa laa taclama ilaanay ka ogaan shimaaluhu waa man calaa shimaalih ama man cinda shimaalih, oo iyad majaasun meeshii jiro cidda bidixdiisa ku sugan, waa cid baaba la joogta bidixdiisa xaalkiisa eegaysa, aanu kaba ogaan maa tunfiqu yamiinu waxaa midigtiisu ay bixinaysa. Muhimku waxa weeyaanuun sadaqadiisiibuu aad iyo aad isagoo dee ay tahay untaasi cabsi Ilaahay iyo waxa weeyaan isagoo ku xeel dheeraanaya ikhlaaskii ayuu qariyey. Cid ogeydma dee Ilaaha khaaliqa un mooye ma jirto. Kolley salafkeenniina dad sidaasoo kale arrintoodu ay ahayd waa jirtaa, oo cibaaradan dee waxaan leenahay waa suurayn oo kale iyo xataa dadkood laba ogaaday un markay dhinteen dee waxa weeyaan inee la waayey qoysas saqda dhaxun wax hoosta lagama soo geliye uun aqaladii saqdhaxoo dhul madow ruuxiina ma arkayaan wax loo dhiibo markuu dhintuun la ogaaday dee inuu isaga ahaay oo kale, ama si dee Cali Zaynulcaabidiin oo kale iyo bal xaaladoodu way jirtay. Macnuhu waxa weeyaan waa mubaalaqa fi likhfaa, taas bay tahay xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinuhu. Wa rajulun midna lix nin weeye, waa kii toddobaad, dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan xaalu yahay isagoo khaaliyan min annaas weeye, dadka madhan keligii buu meel joogaa, cidluu joogaa, macnaa cid markaa la joogtaa ma jirto, cid arkaysaa ma jirto dee ilaahiisii ahayn iyo rabbigii Ilaahay buu xusayoo carabkiisu kaba xusay, dikrigiisii buu laba yimi. Waa mid. Ama dakar Allah oo macnaa waa qalbi ahaan buu kaba xusay, waa tadakurkii Ilaahay cadamadiisii iyo jalaalkii iyo jamaalkii iyo kamaalkii iyo dee sifa ayuu xusuustay qalbigiisii. Markaasuu maxaa dhacay? Dee markaa haddaan naraa dakar Allaha bilisaani ama dakaro bimacnaa tadakar Allah oo Ilaahay buu dee cadamadii iyo weynidiiyo taas waaba dikrigii qalbi khaaliyan xaalu yahay. Fafaadat markaasaa waxaa dareertay Caynaahu dumuuca caynayhi, mudaafkii baan qadaraynaa oo waxaan dareerayaa dee waa ilmada ee labada indhood maahe. Fafaadat dumuuca caynayhi, labadiisii indhood ilmadoodii baa dareeray. Bal kaasna dadka maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo ayuu kaba mid yahay. Bal xadiid kole waa xadiid dee ina soo wada maray, aa laqbayseen oo aqrideen oo dee kolley yar niqaad unbaan ku yar joogsanayaa gaara kol haddaan xadiidkii laqbeeyey. Mid weeyaane ta hore, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: sabcatun yudiluhum Allah, waa toddoba. Waana taa aynu kolley horena u soo yar aragnay cadadka iyo mafhuumkiisoo kale. Bal haddii mafhuum cadad laba yeelo mafhuum mukhaalafo ah, waxaabay dee noqon lahayd cidda loo hadhaynaya maalinta qiyaamaha ee harhka carshiga loogu hadhaynaya inay toddobada qolo uun ay tahay. Laakiin nusuus kalea jirta oo dee inoo faa'iideynaysa dad toddobadan kaba badan in iyagana loo hadhaynayo ay mansiladan iyo karaamadan mudanayaan. Bal markaa axaadiida baabkaa ku soo aroortayna dee isku darajo maaha, kuwa asaaniidoodu xoog leeyihiin barhkood ay saxiix yihiin iyo kuwa daciifiba way jiraane, laakiin khisaalo waxoogaaya ayaa soo baxayso. Bal dee kol haddii asaaniidda markaa qaarkood ay xoog leeyihiin ama ay saxiixba yihiin axaadiida qaarkood, bal khisaasha qaarkood saxiixa Muslim ay kuba yimaadeen, waxaan leenahay lafdigan sabcatun mafhuum ma laha, oo macnaa waa intii xadiidka laynoogu sheegay, waa toddobada halkan lagu wada sheegay, laakiin mafhuum mukhaalafoon idhaahno toddobadaa cid ka badan looma hadhaynayo, toddobadaasunbaa maalintaa harkaa kula mudanaya, iyada taasi ma jirto. Bal waxaa axaadiida kaba mid ah xadiid saxiixa Muslim kuba sugan oo lafdigiisu yahay: man andara mucsiran aw wadaca canhu adalahu llahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Ruuxa ruux caydh ah oo uu dayn buu ku lahaa, ruuxii waxba ma hayso, iskama bixinayo, uu ka sugay, eeg uu ka sugay, waqtigiibaa lagu ballamaa gaadhay dee uu bixin lahaayoo uu u kaadiyo, uu kaba sugay. Sugitaankaasna dee sharcan waaba waajibo. Ilaahay wuxuu ihi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, waaba waajib, laakiin waajibkii uu kuba camalfalay shay laguba waajibiye weeye. Ruuxa caynkaasa aw wadaca canhu, amase waa ka dejiyey oo deynkiibuu kaba dhaafay. Iyada dhaafintu waa dee shay sunno ahoo waan tasadaquu khayru lakum baa aayaddaa kuba sugnayd. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, in ilaa inta uu wax ka helayo laga sugo. Kol haddii la ogaaday inaan wax u qarsooni jirin, bal markaa in la xidho maaha in wax kale lagu sameeyo, ee dee waa in lagaba sugo. Haddii dee idinkoo ku sadaqaystaana waaba idin khayr badantahay. Waana meel ay yidhaahaan halkan suurooyin aada u kooban weeyaane, in lagu sadaqaystaa sunno weeye, in laga sugaana waa waajib. Haddana maanta sunnihii baa waajibkii ka fadli badan, oo dee inta badan waajib iyo sunna hadduu ku yimaado waajibka ajrigiisu badan yahay. Suuradan oo kale shaygii sunno ahaa ayaa ajrigiisu ka badan yahay waajibkii markay suurada noqoto. Bal markaa labadaas oo kale khasla maxay tahay? Way noogu soo biirayaan. Khisaal kaloo kala duwanna way jirtaa. Bal aimada qaarkood waxay leeyihiin ba mualafaad, Xaafid Ibnu Xajar waa leeyahay. Kolle waxaan filayaa Suyuud iyo Sakhaawiyana bal khisaasha hadhka keenaysa way leeyihiin, laakiin kaa xaafid ba asala. Qolooyinkiina sharaxaysan halkan Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala majmuuco taasa ayuu ku soo aroorinayaa. Xadiidka halkan buu aada uguba sharxay oo waa halkii ugu horreeyuu kuba yimi buu kuwa sharxo, meelaha kale sharaxiisu ee saa uma badnaanayo. Welibana wuxuu raaciyey imaamkii shahiirka ee Abushaama la odhanayay, Imaam Nawawi iyo sheekhooda ahaa ayaa dee waxa weeyaanba imaamkaas baa nadmiyey toddobadan, labada bayd uu idiin yaalaan. Markaasoo xaafid markuu tatabucay ayuu isaguna kolba toddoba kale ayuu nadminayey, oo malaa saddex goor buu kordhiyey min toddoba oo kale afar toddobaad soo baxeen. Isku wada darajo maaha, isku wada xoog maaha. Sharaxana waxaa idinkuba sugan labada hore ee labada toddobada labaad iyo toddobada saddexaad ee ka kale waxaan filayaa muu soo wada dhiganoo tarbacu biha sabcaatu min faydi fadlihi, waa shadri unbuu kaba soo qaatay. Waxaan filayaa inuu Suyuudi raximahullah walow kitaabkiisa waqti hore ugu dambeysay, bal markan dee khasaashan oo kale waa waqti maanta mala 40 sano, 76kii bay ahayd waqtigii halkan, bal matalan oo imika kitaabkii ilaa imikana xataa sharaxiisa ma haysto, Tanwiir Alxawaalik waa sharaxa Muwada kuba sharxee, dee isagoo umuurahan xaafid soo naqlinayay inuu taa dambena wada dhigaya baan sian filayo Tanwiir Alxawaalik ay tahay. Macnaa xaafid ilaa 28 ayuu nadmiyey. Kolley khasaasha intaasna way ka badan yahay, laakiin barhkood sanadkoodu ma xoog badnaa. Bal markaa waxaan leenahay waa arrinka koobaad ee cadadku Mafhuumo laha. Taasi waa mid. Arrinta kale waxa weeyaan dee cibaaradan imaka waxay noogu sugan alimaam waa mudakar, rajulun, rajulaani, intaba rag baa laga wada cabiray. Bal markaa iyada tanna arrinkani wax rag khaas ku ah maaha, ee ciddii dumar ahayd ee sifadan kuba sifowday iyaguna way mudanayaan. Tani allahuma meel bay culimmadu ka soo reebaanoo alimaam alcaadil haddaan idhaahno waa alimaamat alcudma, imaamnimada sare, taas aan idhaahno dee halkaa mansilo dumar aan ahayn ama masib dumar aan ahayn wax laga soo reebayo. Laakiin markaan nidhi cid kastoo wax tawaliday, wixii ay tawaliyeenna bal matalan cadli uba falay waa la haleeshiinaya, sida xadiidka Muslim oo kale ayaa halkan sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, iyadana suurada markay noqoto hadday dee qoyskeedii bay leedaho awlaadeedii qoyskeedii bay cadli laba timi oo cadaalo sii shareecadu ay ogolayd ama ay sugaysay bay laba timi, waabay soo gelaysaa. Arrinta kale iyaduna jirtaa waxa weeyaan warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Dee waxa weeye dumarka waxaa u fadli badan inay guryahooda ku tukadaan baa uga fadli badan iyada salaada masaajidda inay ku tukadaan. Marka khasladaasna dee iyaga waxaaba u fadli badan mulaasamada gurigooda iyo xataa salaadii oo jamacan waxa weeyaan waxaa u fadli badanba gurigoodii inay kuba tukadaanoo bal khasladaasna way kaba baxaysaa. Xaggan kale markaa rajulun dalabatu imra'atun, markaa maxaa soo geli? Dee haweeney haddii dee nin saasoo maal laho oo jamaalkaa laho ama mansib iyo dee mulki iyo waxyaalo leh uu xumaan uguba yeedho, dee iyadoo xataa dhici karta inay xaaje iyo baahi ay jirto iska diiday Ilaahay cabsidii daraaddeed, iyadna dee mansiladan iyo tan waybaba mudanaysaaye. Bal jaanibkaasna waxa weeye oo umuurtan ah xagga marka la eega ragga, dee dumarkuna inta badan waa bacdi mithaaluna way la wadaagsanayaan. Bal waxaa laga soo reebi karaa un khasladaha bal matalan aan sheegnay. Arrinka saddexaadan kusoo khatimaya, bal markaa waxaan leenahay xaggii sabcatun cadadku mafhuumo laha. Lafdiga rijaal marka la yidhi rajul waa laqabba, laqabkuba inta badan markay rajul noqoto mafhuumo laho, bal mafhuumkiisa uu kaba sii liitaa. Dee mafhuumka mukhaalafa markay laqab ay tahay uu kaba sii liitaa cadadka, uu ka liitaaba oo dee xujo ma noqdo. Ee bal waxaan leenahay isaguna mafhuumo lahae, dumarkii way la wadaagsanayaan. Allahuma imaamada cudmada oo kale haddii tan laguma fasira iyo khasladan imaka baabkuba inoogu baabaysan yahay xagga masaajida mooyaane. Bal intan u yar dambaysiinaya waxa weeye lafdigan xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Mid weeyaan horta lafdigan aan inoo oole laakiin inoo iman doono tasadaqa bisadaqatin, lafdigaa sadaqa waa nakira. Imaam Nawawi baa marka waxaaba yidhaa dee horta sadaqa mebal iyo Imaam Nawowi aan odhana waxaa loo tankiirkani uu faa'iideynaya sadaqadu hadday mid yar tahay iyo hadday mid badan tahayba haddii ikhlaaskaasi jiro waa lagu mudanaya, oo arrinku maaha un xoolo weyn ninkii sadaqaystay. Ee lafdigan sadaqee la tankiiriyey tii yarayd iyo tii badnaydba qarinteedu iyo ruuxu ikhlaasahaan uba qariyo waa wax laguba mudanayo. Laakiin arrin baa jirta Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu sheego halkan sooba naqliyo ah in markay sadaqadu dee lafdigaas sadaqana waxaan idhi ki yeeraa kii badnaa dhinac kale waxaabay noqonaysaa wixii sadaqa lagu magacaabaya, markaa tii waajibkayd iyo tii sunna ahaydba way meeshii imanayaan. Laakiin halkaas baa Imaam Nawawi yidhaha markay sadaqadu ta waajibkaa tahay waa zakadii oo kale, waxa roon ruuxu inuu muujiyo ayaa roonba, gees yaa loogu tuhmin inuu nin sakada aan bixinba uu yahay oo kale. Jaanib kaleha laguma daydee sadaqadan ikhfaheedu uu aad iyo aad sii madluubka iyo sii ajriga badan yahay waa sadaqadii manduubka ahayd, waa taas tuu yidhaa halkan. Taas waa mid. Arrin kalena waa cibaaradan oo laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu. Bal xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wadaagsadeen, laakiin riwaaya Muslimba halkan waxay dhacday xataa laa taclam, dee maaha aimadii kalena way la wadaagsadeen, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, lafdi Muslim weeye. Bal markaa oo weliba ruwaadda dee mid ahaan waxaan filayaa ruwaadda israacraaciyay bay mid ahaan riwaayadiisahayd, waa laga yaaba tan Cubaydullaahiba. Marka waxa ay tahayna bal culimmadu waxay kuba tiriyeen lafdigaasi inuu kollay ruwaaddii mid kaba mida uu isku dabarogay un weeye, waa qalbi uun, tawjiih kale ma laha. Waxaana iskaba jirta markan ay xagga mustalaxa sheekhuna si fiican buu abu halkan u dabdiyay masaladaas iyo wixii ay kuba tacalluqsaneyd uu yar dheereeyey hadalku ku dheereeyeyba istilaax ahaanbe. Maqluubku waa waxaa kolkol dee inta badantay ka hadlaan waa sanad ruux isku dabarogay oo bal maalan iska weydaartee, matiguna san oo kale hadduu san oo kale waaba qalbiguu noqonaya, waa qalbi matniye. Bal Muslim taa dhacday waa qalbi bay tahay maqluub.
Aimadii sharaxday kitaabka Muslim baa barhkood waxay kaba dhigeen inay suurtagal tahay Muslim inay tahay ama ciddii kaba dambaysay ee laakiin cid ka sarreyso Yaxya Alqadaan iyo riwaayaad laga wariyey ayaa la hayaayo. Waxaa dhici karta isagana dee saasuu loogama wada warine, wahamku Muslim wuu ka sarreeya oo Muslim kama dambeeyo, waa ka sarreeya, waa dadka ka sarreeye. Laakiin bal cibaarada Muslim waxa weeye waa cibaaro waham kuba sugan yahay. Bal xadiidkiina kolley wixii aan odhanaynay intaasaan kuba dhaafayna. Halkii maxalushaahidkuna waa ta aan sheegnay oo ah warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi. Xadaثna Qutaybat bnu Saciid Qutaybatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar Xumaydin qaala anahu qaal. Bal waa xadiid kolley qeybtii aynu sooba aragnay in horena aynuu soo marray baabkii waqtiga cishaa'iga, Xumaydna uu samaaciisa caddeeyeyba, oo Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirna waa nin reer Madiina ah, balsaan horeba usoo aragnay. Xumayd baa wuxuu yihi su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey. Sheekhuna hadda sharax aad buu dheereeye, laakiin dee himadiinu inay hooseysoy gaabato maaho uu ruuxu badsad yaray islaa sharaxan waa badan yuu iska dhaafee. Waxay la tahay inaad dee sadar sadar u eegtaan oo daalacashadiinii kitaabka, waayo fawaaid badan baa taalo intan ka sheegay un mooye waxyaalo badan ee dee markaasaa sharaxa loo dheereeyo maaha waxa weeyaan hadal aan macno lahayn in laguba dheereeyo. Cilmi weyn baa kuba sugan ruuxii dee himo laha ama himadeeduna inay wada sarreyso weeyaane. Kolley waqti dheerna waa haysataane, ruuxu markuu kitaabkii la muraajacaynayo lagu noqonayo dee dadkaa Fatxulbaari haystaa kolley waxa weeye inay wax kaba tagaan ma aha, waayo dhammaantiiba waa durar. Bal kitaabka ikhtisaar kumaba habboonaa in la ikhtisaarsado si ay barhkood ikhtisaarsadeenoo dee maxaa lagaba tegi dhammaantiiba hadduu fawaa'id iyo durar wada yahay wax laga kala tagaa ma jirto kitaabku. Marka waa taasba wey, isagu meel horeynu soo marru kitaabkan mukhtasar kaba cabiray, waana kitaabkaa dheerba. Bal waxa weeye kolley waana kitaab dee waqtigii noloshiisii iyo sheekhoo nooliyo intii ka dambeysayba Ilaahay subxaana watacaala dee faa'iidada badan uu lahaa iyo tan dadka uu kuba anfacay, dadkiina uu ku dhex faafay, oo isagoo markaa kitaabku aanu dhammaan 20 sanood inka badan buu socday, ayaa kolba intii timaadaa muluku oo gobolladii fogaaye Qaahireba kaba dheeraa dadkii boqoradooda ahaabaa dalbayoo lahaa kolba loo rari jiray dee bal iyagoo soo weydiisanaya ciddii dee markaa Masar kaba talinaysay, sababtuna culimadii manaadiqda dalbayoo weydiisanaya umaradoodii. Bal maalan markaa waxaan leeyahay waa kitaab kolley cibaaradii uu lahaa Shawkanina de waa cibaaro aada uma Shawkani baa la yidhi Bukhaari maad sharaxdii oo latuuli laa hijrata bacda alfatx waa xadiid, laakiin muxuu jeedaa waa Fatxulbaari imaka dee xadiidkii dee kitaabkaaba kuwa sugante, kol haddii Fatxulbaari jiro dee meel kaloo loo kacay iyo wax kale in la doondooniyo sharax kale ma jirto. Bukhaari wuxuu leeyahy kitaabka laa hijrata bacda alfatxi cibaarada xadiidku soo qaatee. Bal waxaan leeyahay laakiin meelaha sharaxu badan yahay fawaaida badan ee kolley hagaagu daalaacda. Wuxuu yihi markaa su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi hal ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma samaystay oo miyuu yeeshay khaataman kaatun miyuu lahaa rasuulka Ilaahay uu xidho? Faqaala wuxuuhi nacam haa. Kale kitaabulibaas bay nooguba iman kaatunku suu ahaa iyo wixii iyo waqtigu samaystaybe, laakiin imaka halkan wax masaajida ku tacalluqsanunbaa inoo imanaya xadiidka oo wuxuu yihi nacam akhara uu dibdhiga rasuulka Ilaahay leylatan habeen salaata alcishaai, salaadii cishaai, ilaa shadri leyl, ilaa kala barhkiiba uu dibdhigay. Uma aqbala calaynaa, xagga iyagiiba wuxuu u soo jeediyey biwajhi wejigiisii bacdamaa sallaa, intii uu salaadii tukaday dabadeed, oo macnaa rasuulka Ilaahay markuu salaadii dhammaysto xagga iyagii u soo jeestay, waana waqti dambe. Faqaala wuxuu uhi salla annaasu, dadkii way tukadeen, waraqadu way seexdeen. Waa dadkii dee waxa weeyaan ama guryahooda joogay ama reerihii dee Madiinaba markaan eegno masaajid yaryar baa jirtay oo aynu barhkood soo maray, saas dee aynu halkii hal yuqaalu dee masjidu Bani Fulane, bal markaas meele masaajidoodii intay ku tukadeen baabay iska seexdeen. Laakiin dadka wax sugayey ee bal sugayey inay rasuulka Ilaahay laba tukadaan waa dadkii masjidkiisa joogay. Bal markaa wuxuu ihi way seexdeen, walam tasaaluu idinku kamaydaan suurin fii salaatin, salaad ina ku sugantihiin, macnaa ajri salaadeed iyo thawaab salaadeed inuu idiin socdo mundu intadartumuuha, laga bilaabay ilaa waqtiga aad sugayseen, waa ilaa inta aad sugayseen oo dhan ajri iyo salaadun baa ku jirteen.
Sawaab salaadeed baa idiin socday, dad tukanaya unbaaba la mid ahaydeen. Dee taasna waxay kaba dhacday ruuxa masjidka jooga, masjidkii fadhiya, salaad sugaya. Eg, iyagu salaad bay sugayeen. Inay qeybtii horena waatay aynu kuba soo marray baabka oo baab man jalasa fi lmasjid yantadiru salaata. Qayb xadiidkana waa jaanibkaasuu noqonayaa. Bal waxa weeyaan ruuxii sugayay dee salaadii ajriga, dee waana masjid buu fadhiyaa, kolley fadligii masjidku waa ku sugan yahay. Dee ruuxii muntadirkaana ajriga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay xadiidka waa inooguma sugan yahay. Qaala Anas baa wuxuu ihi: fakaanii anduru, waaba imakaad moodaa inaan eegayo on arkayo ilaa wabiisi khaatami rasuulka Ilaahay kaatuntii uu habeenkaa xidhnaa dhalaalkii uu dhalaalayaabad moodaa imaka inaan arkayo, oo waa si u xifdisan yahay suuradiina khayaalkiisa iyo daakiradiisa xaadir uguba tahay. Bal xadiidka waynu soo marray, maxalushaahidkuna waa taa aan sheegnay wey. Baabu fadli man hadaa ila almasjidi waman raaxa. Hada kani baabu fadli bayaani fadli man, bal shaksi fadligii caddayntii ayuu baabkiisii yahay. Hadaa ka lahay ila lmasjidi, xaggii masjidka uba ka lahay, iyo man raaxa, ruuxii caraabay. Kolley meel baan islaa qolooyinkiina sharaxa ku yar baraaruji, dee waan soo dhaafay kol haddii bal waa inaan ku yar noqdaa taas, baabkiina wuu soo dhaafay. Waa xadiidkaa dee sharaxuu dheereeyey oo markaase ma cibaara i yar muuqatay marka la eego markuu qabanayo faqaala inii akhaafu laha dabadeed, halkaas inii akhaafu laha shaarixu markuu qabanayo ayaa cibaaro uu yidhi, xadiidkiina waa kaa iga kala goayba. Adaahir anahu yaquulu dalika bilisaani, waa qolooyinkiina Fatxulbaari haysun baan uga jeedaa si cibaarada u yar hubsataan. Waxaa daahira inuu carabkiisa ka yidhi liyasjurha can alfaaxishati aw liyactadira ilayha, cudurdaar bowtay. Wayaxtamilu an yaquulahu biqalbi, hadalkan inuu qalbigiisii kaba yidhina waa ixtimaal. Marka waxaa iska kay israacay aniga, bal haddaa ila socotaan, qaala Ciyaadun qaala Alqurdubiyu inamaa yasturu dalika can shidad. Waa arrin aan sharxo marka horeba, dee markaan sharxayay intan waan soo naqliye, laakiin waa labadan sheekhun cibaaradooda. Wuxuu uhi qaala Ciyaadun qaala Alqurdubiyu inamaa yasturu. Marka bal haddaan cibaaradan eegno say u taalo, Ciyaad baa wuxuu yidhi, Qurdubi baa yidhi, saasay noqonaysaa. Qaala Ciyaadun qaala Alqurdubiyu. Dee Ciyaadna 100 sanood in ka horeysay ayuu ka hor dhintayba in Qurdubi isagaa ka horeeyey, oo cibaaradu markaasan saliim kolley kuma noqonayso, naqsigeedii kolley imika ma jasminayo dee wixii aan ku qori lahayn halkane. Laakiin cibaaradana qaala Ciyaadun qaala Alqurdubiyu, Ciyaad baa yidhi, Qurdubi baa yidhi. Qurdubi aad buu ugaba dambeeyo, isaguna qarnigii toddobaad aakhiradeedii ama qeybteedii dambe ayuu dhintay, kolley 60kii waa soo weydaartay uun. Dee isaguna qarnigaa ka horeeyey ee qarnigii lixaad baxdankiisii baa Ciyaad dhintay. Dee iyagu manaadiqda maqribka ha iskuba ahaadeen. Bal markaa meesha waxbaa jira, waxaana jira qolooyinkii kale kitaabka la sharxay. Dee Ciyaadna waan haynaa kitaabkiisii oo waa Kimaalulmuclim, Qurdubina waan haynaayo waa Almufhim. Labadaba sheekhu markan u laabano wuxuu uu soo talkhiisiyeyoo lafdi ahaan kumuu soo naqlinee tasaruf baa jira uu cibaaradoodii ku tasarufay. Laakiin imanka Cayni oo kale waxay ahayd hadalkan maaragtay hore ee laga bilaabayo wadaahiru annahu yaquulu dalika bilisaani ayaa hadalkii Ciyaad ah. Marka waxay ahaan lahayd malaa halkan in laba yidhaha qaalahu Ciyaadun oo hadalkii hore loo celiyo, ha keli ay ka dhacday hashiiba intaa yaree dhacday baa hadalkii oo dhan dee wax kale u bedeshay. Ciyaad baa saa yidhi markaa qaala Alqurdubiya, waayo qolooyinka kale la soo dhigtay sida Cayni oo kale isagu qaala Ciyaad intuu yidhi halkaa hore soo mariyey, markuu hadalkiisaa dhameeyey ayaa haddana qaala Alqurdubiy uu yidhi oo taasaa dhacday. Bal waxaan leeyahay un meeshaa subsa, waayo beri horea moodaa malaa waqtigaa hore calaamo yari meesha iigu qoran tahay oon waqti ma garan kara waqtigan qore, laakiin waqti horean meesha calaamadiyo. Laakiin arrinku waa taasoo waa hadalkii Ciyaadii way kala horreeyeene, ama qaalahu Ciyaad bay arrinku noqonayaan. Ciyaad baa saa intaa hore yidhi, markaasuu Qurdubina hadalkiisii bilaabay. Bal wuxuu yihi baabu fadli man hada, wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii ruuxii ka lahay ila masjid, masjidka xaggiisa u ka lahay, waman raaxa kii caraabay. Oo dee kolley waa tan salaadahan shanteen tegayno, waqti gelin hore la tagaana waa jirtaa, mar galab la noqdaana galab masjidkii loo kacayaano wable salaadihii galabtii baaba badane way jirtaa. Haddaba ruuxa xaggii masjidka adigu qabanaya, ama aroor ha u kaco ama galab ha u kacee, ha ku kallaho ha u caraabe bal fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay.
Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Muxamed bnu Mudarifin can Zayd bni Aslama can Caطaa'i bni Yasaari can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Sanadka bal Moxamed ibnu Mudarif isna waa suurtagal inay hore u soo maray, dee inta kale waa dad aada u soo noqnoqda oo bal matalan aadna u mashhuura. Moxamed ibnu Mudarif oo kunyadiisuna Abuqasaan tahay, reer Madiinuha, laakiin markii dambe Casqalaan buu degaye. Waa nin dee hiqaadii ruwaadda ka mid oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya, kolley kutubtan lixda ana dhammaanba riwaayo ku wada leh, sida Bukhaari ugu leeyu shanta kalena uguba leeyahay. Bal markaa xadiidka Abu Hureyra wuxuu yihi rasuulka Ilaahi baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man hadaa, ruuxa ka laha. Alquduw waa dee imaka waa tabkiirkiiyo ama almudiyu min bukrati nahaar, taas baa asal ku yahay asalka hore, walow dee loo isticmaalo kolkol tegid un looba isticmaalo, waa tegidda gelinka hore la tago, rawaaxna bacda zawaal, laakiin kolna waxaaba loo isticmaalaa un mutlaqu lmudayi un waa tegid la tago unbaaba loo isticmaalaa. Bal riwaayaadka Bukhaari barhkood baa halkaa, ma ruwaadda Bukhaari baan u jeedaa, barhkood halkan man hadaa bedelkeeda man kharaja hayaaba ahayd, ruuxa baxa, dee bixitaankuna gelin labadii gelinba waa noqon. Haddii man kharaja taa hore laba dhigana, raaxadu waa soo laabankii uu soo laamayaabay noqonaysaa. Bal ruuxa ka laha ilalmasjidi, xaggii masjidka, waraaxa ama taga galab iyo gelin dambe, acadahu llahu, ilaahay baa wuxuu u diyaariya nusulahu, waa sooryadiisiiyo wixii lagu martiqaadaye loo diyaafo ayaa ilaahay u diyaariyaa, min aljannati, jannada xaggeed, kulamaa hadaa aw raaxa, mar kasta oo uu kallahu xaggii masjidka tago ama uu caraababa. Labadiiba haddaan ka dhigna tegidii masjidka laba tegaya oo markastuu masjidkii tago ama subax ha tago ama habeen ha tago ama galab haba tagee, mar kastaba waa nusul cusub. Marka lafdiga nusulna bal in kolley riwaayadan Bukhaari nusulahu baa inoo taal, halkan Muslim oo kale nusulan baa lafdigiisu uu ahaa. Ruwaadda Bukhaarina barhkood bay taasayd iyadoon damiirka aan laba qorin. Halkaa min aljannati bedelkeedana nusulan fi ljannati waa lafdiga Muslim iyo nusul. Haddaba in waxaa sharaxa iguba sugan, haddii imaka labada xaraf ee hore labadaba la godo ama la damiyo, nusul waa meeshii la degayey, waa meeshii la degayey, oo markaa waxay noqonaysaa nusulahu waa meel uu dego iyo makaan iyo buqco min aljannati, jannada ka mid oo mintii la tabciid la yidhah, waa si imaka shaarixu sharxayo. Haddii bal waxa weeyaan la reebanoo nuslun laba yidhaahba, walow dee inta badan nusulkaasba tan ay kuba fasiraan, waa maa yuhaya lilqadiimi min adiyaafa, ruux yimi wixii loo diyaariye ee lagu sooriyeynayo, taas baa nusli lagu magacaabaa. Bal kolle waxaan filayaana iyadoo zadu ay damisan tahayna taa way kuba fasiraane. Macnuhu markaa waxa weeye uun ruuxu mar kastoo uu masjidkii xaggiisa u kaco, ama subax haba noqoto ama markaa galab haba noqotee, dee kolleyna masjidka waxaa loogu kacayaa qarad kale maahae, waa salaadii iyo cibaado weeye. Salaada ay ugu horeyso ayaa masjidkii looguba imanayaaye. Ruuxa waxaa loo diyaarinaya, ilaahay u diyaarinayaa diyaafo iyo sooriyo, dee taa jannada ayaa jannada loogu diyaarinaya. Ibnulmulaqin baa kitaabkiisan sharaxa uu kitaabkan ku sharxay, waa kitaabka Atawdiix baa magaciisa laydhaa, sharaxyada kitaabku kaba mid yahay. Bal dee sheekhuna kolley masaadirtiisuu kaba mid yahay, sababtu waa sheekhiisiiba Ibnu Mulaqin, Xaafid Ibnu Xajar sheekhiisii weeye. Waana sharax dee iska weynoo say u madbaceeyeen, Qadar baa lagu madbaceeye, dhowr iyo 30 mujalad, 36 iyobay ku madbaceeyeen. Se kolley qeybta hore aad buu u fiican yahay, laakiin qeybta dambe sacayni oo kaleba waa koobtaa, sharaxiisu aad buu isagaba yaraaday. Isaga wuxuu yidhaha halkan yidhaha xadiidkan markuu qabanayay, kol haddii tegiddiiba la tegayey ay ajrigan iyo thawaabkan laba helay, salaadii la tukanayay camal marka uu ruuxu laba yimaado, salaadii ay uguba horeysu kulaba yimaadana, wixii uu salaada kaba helayeyna dee uu kaba siin wayo. Xadiidka markaa maxaa inooguba sugan? Boorin laysku boorinayo waa jamaacadii salaada in lagaba qeyb galo. Dee salaadii waxa weya waa wixii ugu weynaaye masjidka looba imanayo, dee camalkii khayrkaa looba tegayeyba waa xadi weyn oo layskuba boorinayo. Kol haddii tegidda nafteedii ay ajrigan yeelatay, Marka camalkii loo qastayey lalaba yimaadee salaadu ay uguba horeysana, dee taas iyada lagama warrami karo, waa fadli aad iyo aad u weyn. Ee bal markaa waa xadi laysku boorinayo jamaacadii iyo taas masaajidiina dee fadliga ay leedahay iyo waxa weeyaana tanna way inooguba sugan tahay. Baabun idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Baabun aan iska tamwiinsanaynaa, waayo idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqiimo oo la gudagalaba alfaadii iqaamada, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubatu, ama dee waxa weeyaan salaada markaa faradka ah ee waqtigaa iyada daraaddeed looba aqiimayo salaadii la tukanayo mooye salaad kale oo jirta dee ma jirto. Macnaa salaad kaloo markaa laba imanayo, la gelayo, la tukanaya, waa salaada iyada daraaddeed imaka alfaada iqaamada loolaba imanayo, taas baabay tahay. Kolley cibaaradan idaa qiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba iminka waa tarjamo iyo cunwaan buu sheekhu u soo dhigtay, waana xadiid axaadiistii rasuulka ilaahay kaba mida lafdigiisii weeye, oo isna xadiid Abu Hureyre ah, oo xadiid Abu Hureyre ah. Muslim iyo aymo kalenaba way wariyeene, laakiin kolley sheekha marka la eego shardigiisii ma gaadhsiisna. Horena waynu u soo aragnay sheekha raximah llahu tacaala, Xaafid ibnu Xajarna muqadimada kitaabkan Hadyu Saari waaba kuba sheegaa, dee sharaxna waa ku soo qaadqaadaaye. Sheekha raximah llahu tacaala dee arrintiisaabay kaba mid tahay inuu tarjamada markaa uu laba imanayo kolkol marka aan xadiid dee aanu isagu waxa weeyaan shardigiisiiba gaadhsiisnayn, ama isaga shardigiisii marka la eego aan agtiisa kuba saxiixayn, ayaa waxa weeye bal markaas ayaabuu dee taraajimtan uu la yimaado kolkol uu soo dhigtaa si uu bal matalan xadiid macnihiisa lena markaas uu uga dhigo wixii baabka uu kuba soo aroorinaye. Bal waxaan leenahay lafdigan imaka waa xadiid rasuulka Ilaahay noogaba sugan oo Muslim iyo aimo kaleba ay wariyeen, taas weeye. Bal lafdigan inoo sugan uu halkan tarjamada u soo dhigtay, xadiidka inoo soo socdo wuu ka acamsan yahay. Markan dee salaadii aan waxa weeye aynu asheedan cahdiye aynaan ka dhiginoo salaad mucayana aynaan ka dhigina, waa salaad guud ahaan, waana sida lafdiga xadiidka kuba yimi. Bal markaa waxaana weeyaanun kol haddii salaadii iqaamada waqtigeedii gaadho, muadinkii uu bilaabo inuu salaadii aqiimo, salaada dee la geli karaa ee ruuxii uu geli karaa waa salaada markaa loo kacayo uun weeye. Salaad sunna ah ama salaad kaloo dhaaftay xataa qadaheed lama gelayo. Taas baa lafdiga tarjamadu ay tahay, xadiidkuna waaba kan. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can abihi can Xafs bni Caasimi can Cabdillaahi bni Maliki bni Buxaynata qaala mara nabiyu sala allahu calayh wasalam birajulin. Bal markaa Ibraahim bnu Sacd aabihii buu ka warinayaa, waa Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadoodaba in badan baan soo aragnay. Xafs bnu Caasimna waa kii marka dhoweyd ba inooguma sugnaa, Caasimkuna waa ina Cumar bn Alkhadaab. Haddaba Xafs ibnu Caasim baa wuxuu ka warinayaa nin Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna la yidhaaho. Kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanay culimmadu yidhahaan Maalikna waa aabihii, Buxaynana waa hooyadii, ee ma aha magac kaloo haweeneydan Buxayna laba yidhaa, iyadna way islaamtay. Aabbihii iyada lama hayo inuu islaamay, isagaa saxaabiya, hooyadiina markaa asxaabtii bay kaga mid noqonaysaa. Xadiidka ninka warinayaana waa isaga eh, bal waxa weeye waa saxaabi. Cabdillaahi ibnu Buxaynana waa u yimaadaa, waana inoo soo socota. Cabdillaahi ibnu Maalikna sanoo kalena waa la ysuba raaciyaaye, bal waa taas weeyaan. Sheekhuna raximah llahu tacaala isagoo Ibnu Sacad kaba soo naqlinaya Maaligan oo Maalik ibnulqashbi la odhanayay ayaa qabla alislaam baa intuu Maka yimi, iyagu reer Maka maahe oo dee Qurayshna may ahayne, ayuu qoys ama dee jilib reer Maka jilibahoodii kaba mida, waa reer Bani Mutalib ibni Cabdimanaaf, ayuu xilfi iyo heshiis laba galiyo isbahaysi. Buxaynadan oo qoyskaa kaba mid ahayd ama jilibkaa kaba mid ahayd buu guursaday. Bal markaa iyadu islaamnimo way soo gaadho, way islaamtay, inankeeduna waa islaamo, islaamnimadkiisu waa qadiimo, dee waa reer Makaba makuu kuba islaamay. Bal taaba weeye. Marka waxyaalaha jira in alfaada sanadka inooguba imanayo oo meelo qaarkood wahamiya ama qalada ay dhaceen ee markaas aan arki doono biidn illaahi tacaala, waa taas. Arrinkan ay sheegay markaan leega Ibnu Buxayna marka la yidhaha waa hooyadiina, eeg lafdigan ibni.
Dee waana qaacidadu say tahay, haddii laba calamoo san oo kale isu dhalay, bal maalan ay dhexdooda dhacdo, alifta way gooyaan oo lama qoro walow lagu dhawaaqayo. Oo dee haddii la waslinayana Cabdulaahi ibni Maalikin baan odhanaynaa, haddaan kala goynayna Cabdilaahi ibni Maalikin. Horta bini ma jirto, dee san dadkeena qaarkood ay kaba cabiraan ama culimada qaarkood oo la yidhaaho dee Cabdullaahi binu fulan binu fulan, taasi wax jira maaha oo dee luqa ahaana wax saxan maaha. Ee ibni hamsadani waxay u dhacday qoraal ahaan. Kolley shardigeedna waa marka ay laba calam saasoo isdhalay ay dhexdooda dhacdo, waa calamyo marka ay dhacdo sadar bilowgiina aanay dhicin ayay gooyaan alifta. Ee bal markaa imika se maxaa dhacday? Markaad eegtaan ibni Buxayna aliftii way taallaa. Sababtuna waa maxay? Maaligan dee Buxayna may dhalin isaga, waxa weeyaan sida Cabdilaahi ibni Ubay ibnu Salool oo kaleo Saloolana ay hooyadii ahayd. Saa daraaddeed baa alifta imaka halkan loo qorayo on loo goynahayn, oo Buxayna Maalik maaha ruux dhalay maaha, ee labadiiba waa Cabdilaahi bay sifo u yihiin, oo Cabdilaahi ibni Maalik iyo Cabdilaahi ibni Buxayna waa isaga uun, bal waa saxaabigaas. Wuxuu yihi markaa haddaba qaala mara uu maray annabiyu sala allahu calayh wasalam birajuli, nin buu soo maray. Qaala waxadaanii Cabduraxmaan qaala xadaanaa Bahs bnu Asadin qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Sacd bnu Ibraahima qaala samictu Xafsa bna Caasimin qaala. Macnaa waa maxay imaka tan? Markii hore sanad buu sheekhu inoo dhammeeyey, markuu matnigii soo gaadhay matnigii muu dhammayn ee wuxuu ihi mara nabiyu sala allahu calay wasalam birajulin, halkaasuu ku joogsaday. Sanad kalea Bukhaari ku laabmay oo Cabdiraxmaan ibnu Bishrin ama waxa weeyaan dee kaba bilaabmaya Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Alxakam kaba bilaabmaya. Sanadkii kolley halkay kuba kulmayeen midi waa Ibraahim ibnu Sacad Cabdulcasiis. Maka halkan kolley waxaa jirta uu kala yar kooban yaho, kaa hore Ibraahim ibnu Sacad baa Cabdulcasiis u sheekh ahayoo aabbihii Sacadna uu ka dambeeyey. Iminka Ibraahim kuma jira ka dambe, waa Cabdiraxmaan baa Bahs ibnu Asad ka warinaya, Bahs ibnu Asadna Shucba. Shucba markaa muxuu yidhi? Akhbaranii Sacd ibnu Ibraahim, Ibraahim ibnu Sacad buu laba simanya. Marka iminku matnigii inoo dhammaynaya kolley oo sheekhu raximah llahu tacaala matnigii dhammaynaya, walow dee xaafid leeyahayba labada matni, matnigaa hore oo Muslim inooguba sugan kolley mukhaalafaad baa jira, furuuqba u dhaxayse, laakiin sheekhu matniga dambuu dhammaynaya. Oo wuxuu yidhi samictu Xafsa bna Caasimin qaala samictu rajula, nin baan maqlay, min Alasdi, reerkaa Asdi la yidhaah ka mid ah, oo yuqaalu lahu Maalik bnu Buxaynata, Maalik ibnu Buxayna laba yidhaaho, ninkaasaan maqlay. Asdi kolkol halkan asdi zada siinna waa la yimaadaye, laakiin xarafka hamsada ka dambeeya uu reeban yahay, waayo reero kaleoo Bani Asad la yidhaah baa jiro siinto kala duwanoo Asad Quraysheed baa jiro, Asad Kinaanaa jiro, asadyo kalaba jira, asadka dee reer Bani Khuzayma. Laakiin markii asdi la yidhaaho ee asdina way yimaadaanoo xarafkaa dhexe laba reebo, kolley waa dee asalku waa Yaman eh. Bal markaa ninkan haddii siinta halkana way laba yimaadaan, min alasdi amna min alasdi. Malik ibnu Buxayna ninka laba odhanayay buu yihi. Halkan xadiidka dariiqii hore waxaan soo aragnay waa can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata, waana taan nidhi saxaabigu waa Cabdilaahi, aabihiina waa Maalik, hooyadiina waa Buxayna, kolkolna hooyadii baaba loo tiiriya. Halkanse maxaa dhacay? Cabdilaahigii meesha waa ka maqan yahe, Maalik ibnu Buxayna ayaa dhacay. Waa riwaayada Shucba, Shucba riwaayadiisay tani timi. Kolley a'imadii xufaadda ahaydna waa Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ismaaciil iyo qolooyin kale oo halkan sheekhu tirinaya. Halkan riwaayadan waham iyo qalad bay ku xukumeen. Bukhaari waa soo saaro, dee waa sidii xadiidku kuba yimi, laakiin waa waham bay leeyihin, weliba wahamku Shucbay leeyihin waa kaba dhacayoo. Midi waxa weeye in Buxaynadani dee Cabdilaahi bay dhashay, Maalik may dhalin, Maalik waa odaygeedii. Marka taasi iyadu waa mid. Arrinta labaad, suxbadu waxay u sugantao saxaabiga xadiidka warinaya waa Cabdilaahi, Maaligani suxbo ma laha. Marka labada arrimood baa riwaayada Shucbo markay noqoto, Shucbo riwaayadiisa waham dhacay ama qalad dhacay oo bal markaa sawaabku waxa weye saa inoo horeysay oo ah Cabdullaahi bni Maalik saxaabigu inuu yahay, Buxaynaduna waa hooyadii baa nidhi. Waa intaas. Haddaba wuxu uhi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajula nin walxaal qad uqiimat isalaatu, iyadoo salaadii la aqiimay nin buu arkay.
Iyadoo salaadii laba aqiimay, ninkaasoo yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood. Salaadu kollay subax bay ahayd, waana la aqiimay, sunnihii ka horreysuu tukanayey. Bal markaasaa rasuulkii Ilaahay arkay. Falama insarafa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu salaadii ka baxay ayay laatha hareereeyeenoo bihi birajuli weeye, maha birasuulillaahi, annaasu dadki ayaa ninkii ku soo ururay. Wa qaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: asubxa arbacan, asubxa arbacan. Hamsadu waa hamsadii istifaamta iyo dee hamsadii kale aliftii dee hamsatu wasriga ahayd ee lamta la socota israacay, waana inkaar iyo rasuulka Ilaahay ku inkirayo. Istifaamtani waa lilinkaar. Macnuhuna waxa weeye markaa subxida aan nasbino, asubxa ay atusallii, ma waxaad tukanaysaa asubxa subxi arbacan xaaluu yahay afar ragcadood. Asubxa waa taakiidtii hore lagu sii adkaynayo. Asubxa ma salaadii subax baad tukanaysaa arbacan afar, oo afar baad kaba dhigaysaa. Taabacahu Qundarun wa Mucaadu can Shucbata can Maalikin. Xadiidku waa indee dee kolley waxoogaa baan kuwa joogsan doonaa iyo waxaan kaba qaadanayno. Sheekhuna waa kaa tarjamada inoo dhigtay oo dee wixii uu keenayeyba ah. Ee taabacahu waxa raacay, kolley taabacahuna Shucba waxaa ka wariyey xadiidka Bahs ibnu Asad baa ka wariyey. Marka qoladan uu tirinayaana Shucbay iyaguna xadiidka ka wariyeen, marka Bahsi bay raaceen weeyo xadiidka ay la wadaagsadeen riwaayadiisa. Qundarun iyo wa Mucaadun can Shucbata can Maalikin, oo wuxuu leeyahay Shucba dee waataan leenay maham baa kaba dhacaye, Qundar iyo Mucaadna san imika Bahs ibnu Asad uu yidhi halka ugu dambaysa weeye, maaha Shucba inuu Maalik ka warinayo. Ee xadiidka markuu aakhirka soo gaadhay saxaabigii muxuu yihi? Can Maalik ibni Buxaynata, taas buu yihi, soo may ahayn? Iyaguna saas bay riwaayadoodu ahayd ay Shucbo kaba wariyeenoo halkaa waxay yidhaaheen Maalik, dee sanadkiina way kuba raaceen. Taas alfaadu waxa kuba kala dunaadeen waa mid, waana taan leenay waham baa jiray xagga Shucbaa. Wa qaala Ibnu Isxaaq waa saaxibu siira wuxuu yihi can Sacdin can Xafsin can Cabdillahi bni Buxayna, waana sidii sawaabka ahayd weeye. Oo bal imanka inay Shucba Sacd ibnu Ibraahim buu ka wariyey, markii horena inankiisa Ibraahim ibnu Sacad baa kaba warinayay, iminkana Ibnu Isxaaq baa isaguna Sacad kaba warinaya. Haddaba Shucbo mooyaane Ibnu Isxaaqna markuu xadiidka warinaya muxuu yidhi? Waa can Sacdin, waa Sacd ibnu Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf, can Xafsin, waa Xafs bnu Caasim, can Cabdillaahi bni Buxayna. Maalik muu odhan ee isagoo Cabdillaahi bni Maalikna mu odhane, Cabdillahi bni Buxayna yidhi, waana hadal saxo, waa hooyadii. Wa qaala Xamaadun, Xamaadkani waa Xamaad ibnu Salama oo isna Sacad ka wariyey. Macnaa sheekhu wuxuu sheegayaa bal meelihii dee wahamku dhacay iyo ciddii kale khilaafsanayde. Xamaad ibnu Salamana muxuu yidhi? Akhbaranaa Sacdun can Xafsin can Maalikin, oo wuxuu waafaqay Shucbuu waafaqay, oo isaguna muxuu yihi Sacad can Xafsin can Maalikin oo u waafaqay. Laakiin dee waa taan leenahay uun arrinkani waa waham dhacay, oo qolooyinkan mutaabacaadkana wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala u soo ururiyey uun bal isagoo inoo sheegaya iskhilaafkii ruwaadii iyo bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaaba weeye. Waxaana jirta uun reer Madiinana Cabdullahi bnu Buxayna malaa Ciraaq oo kale ayaa iyaga riwaayadooda wahamkani kuba sugnaa. Shucbana waa reer Ciraaqo Malik ibnu Buxayne yidhi, laakiin arrinku waa sahwi ama waa waham ee riwaayada sawaabkii waa Cabdillahi bni Malik ibnu Buxayne ama Cabdillahi bni Buxayne in laba yidha ama Cabdillahi bni Malik, intuba waa sawaab. Ee waxaa qaladku un weeye Malik ibnu Buxayne in la yidhaha isagii saxaabi lagaba dhigo, Buxaynana hooyadii lagaba dhigo isagii. Bal markaa taasunba aduga xadiidka bal iyada arrinka inooguba suganna waxa weeyaan ee wixii baabku inooguba sugnaa aynu kuba soo aragnay oo ah rasuulka Ilaahay ninkan labadan ragcadood ee uu tukanayay iyadoo salaadii la aqiimay ayuu kuba inkiray, taasba weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dee xadiidka kalena wuxuu inoo faa'iideeyey ka acamsan ee keenan ka waasacsan ee ka macnihiisu ballaadhan yahay, kol haddii salaadii la aqiimo salaad kaloo taa la aqiimay uun mooye la tukanaya inaanay jirin, taas buu bal markaa tahay. Marka maxay noqonaysaa ruuxii dee soo galay waqtigaas ee iqaamadii la soo kulmay salaad subaxoo sunno adag leh, waa sunno aanu rasuulka Ilaahay safarna kagaba tegin, haddana laba soo kulmay, ama markaa iyadoo loo kacayo iqaamadii bal yaan laba bilaabina ay tahay inaanu tukan weeye. Dee marka dambeba haba tukado eeyaanu tukanin kolley taasba wey. Kolley xikmadda halkanna culimmadu ay sida Imaam Nawawi soo naqlinayo, waxaa xikmadda kuba suganee loo diidayo salaad kale in la galo kol haddii salaad la aqiimay ay jirto.
Waa fariidadan markaa qaa'imada ah in dee ruuxu u faaruq noqdo, uu bilowgeedii la bilaabo imaamkii, taasba weeye. Markaa imaamkii bilaababa uu la bogda. Marka iyadoo salaadan faradka waxyaalihii dee dhammaynaya la ilaaliyo ayaa sunno oo lagu shuqloomo kaba mudan weeye. Bal taas weeye. Waxaana jirta aimadan dee aan qado dambe ogolayn oo kale, ama dee se maalikiyada iyo xanafiyada iyo iyadu halkan waxay kaba dhigaan dee barhkoodna hadduu ilaa ragcadda dambe uun kuba gaadhayo inuu sunnihii tukanayo, waayo iyaga qado dambaan meesha uguma jirin waqtigaas. Barhkoodna ragcadda hore hadduu ku gaadhayo inuu bal sunnihii tukanayo. Laakiin hadal aada u qayimo uu lahaa imaamkii Ibnu Cabdilbar, waana imaam Maliki ah, laakiin dee ijtihaadaad iyo ikhtiyaaraad badan leh, ayaa markuu masalada kaba soo hadlay ayaa muxuu idhahaa dee marka laysqabsada ee imaka wayne waa hadalkooda waa la tukan karaa. Barhkoodna waxaaba yidhahdeen Ibnu Cumarna uu sameeyaa laba yidhaahe masjidka dhexdiisa weeye arrintii, hadduu dee markaa aqimidii maqlay khaarij almasjid uu kaba gaadhsiiyo uu kuba tukado, isaga aqalka Xafse ku tukada Ibnu Cumar mar sidaasoo kalea, isagoo dadka masjidka ku tukanaya hataa ku qaylin jira oo diidi jirayba, ayaa dee oo saa ugaba soo gaadhsiiyo masjidka khaarijkiisa intuu sunnii kusoo tukada uu kaba soo gaadho waa jaa-ise, waa masjidka dhexdiisa la diidayaabay barhkoodna yidhaahdeen. Laakiin hadalka waxaa leeyihin Ibnu Cabdilbar baa wuxuu ahaa xujadu marka dee laysqabsadee masaladii waa sidan iyo waa sidan la yidhaaho, waxaa lagu kala baxaa waa sunnihii rasuulka Ilaahay. Marka kaa isagu sunnihii ama xadiidkii sheegtay kaasunbaa aka dee xujadiisu ay soconaysa ama liibaanasuu kaba cabiray. Markaasaa muxuu yidhaahaa madhabkiisuna saa muu ahayn, iyadoo faraha lagaba qaado cinda iqaamati salaad sunno la sunnaysto, oo isagana madhabkiisu saamahayne marka laga baxa dabadeed wixii sunno alla laba yimaado qadaa'u lfara ayaa aqrabu ila itibaaci sunna weeye. Dee kaas baa ah sunnaha raacitaankiisiie. Bal adigu xadiidku tuu inoo keenaya waxa weeye in markaas in sunno kol haddii salaaddii la qiimo horta sunna la gelaya ama salaad kale oo la gelaya ma jirto. Saas baa rasuulka ilaahayna xadiidkiisa kaleba ahaaba. Arrin kalena way jirta, hadduu laakiin ruuxii kusii jiray sunnihii waa tukanaya uu horuu sii galay, marka waa la fadhiyo lama aqiiminaya, isagoo ku jira ayaa la aqiimay, sunnihiina waa wadaayoo kale, maxay xaaladu noqonaysaayoo kale? Aimada qaarkood ayaaba iyagoo falaa salaata ila almaktuuba cumuumkaasuun eegay, salaad jirtaaba ma jirto ahayn, ayaa waxay leeyihin wuu goynayaa naafiladii kol haddii fariidadii la aqiimo. Aimada shaaficiyada barhkood baana qowlkoodu taas ba ahaa. Aimada qaarkoodna iyagoo eegay walaa tubdiluu acmaalakum taasoo kale ee ayay kaba dhigeen nahyigii ku koobeen ciddii markaa bilaabaysa. Laakiin hadduu ruuxu sii waday oo uu sunni kuba sii jiray iyadu bal marka caynkaasa uu dhammaysanayaabay yidhaaheen. Dee iyagu waxaaba barhkood ay yidhaaheen may e waa ijtihaadaade, waa la kala farqinoo ruuxii ka cabsanayay dee haddii uu bal matalan sunnahan sii wato jamaacadiiba inay dhaaftaana waa goynaya. Kol hadduu marka hore sii galay intaan nahyigu jirin uu sii galay bal matalan oo lagu aqiimay isagoo kuba jira, hadduu isleeya waad gaadhaysaana, bal markaa waxa weeye uu siba wadanaya. Bal waa ijtihaadaadka iyo aqwaashii culimada iyada taas, waana marka uu ruuxu aanu nahyiga ku dhicina uu isagoo kusii jiro sunnihii sii tukanaya lagu aqiime. Laakiin kii markaa arkay dee waqtigaas yaanu bilaabinba muadinkii iqaamadii ee markaa loo kacay iyo kii bal matalan taas iyadoo la aqiimay markaas labada midna dee ma tukanayaan weeyaan oo salaad aan taa ahayn, bal markaa iyada ma jirayso. Xadiidkan waatuu inoo faa'iideynaya. Baabu xaddi lmariidi an yashhad aljamaacata. Waa baab dheer baan filayaa, kolley hadalkaa qeyb inaga yar qaatay taa hore ee halkaan inoo joogo. Allah subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.